Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka maanta. Waxa ugu dooroon Dani oo Shabaab iyo Daacish ku eedeeyey inay hurinayaan colaad beeleedyada, ciidanka Danab oo awood ku joojiyey dagaal beeleedkii Walaweyn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Shariif oo ku baaqay in la joojiyey dagaal beeleedyada, xogaanka madasha oo baaq deg deg ah u diray madaxda sare ee dowladda, siyaasiga Cabdishakuur oo dalab xasaas ah hordhigay dowladda federaalk Soomaaliya, militariga Soomaaliya oo la wareegay deegaano dhowr ah, duqeyn lagu dilay shacbi Shabaab oo ka dhacday Jubbada Dhexe, Galmudug oo ciidamo u dirtay maleeshiid beeleedka ku dagaalamaya waqooyiga Galguduud, Jubbaland oo ciidamo kala dhex dhigtay beelaha ku dagaalamaya duleedka Kismaayo. Intaas ayay ahayd qodobada wararkeena maanta. Haatan kusoo dhowaada asigoo fidsan. Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markay dhaqdhaqaaqyo ciidamo ay saaki ka sameeyeen qeybo ka tirsan gobolka. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkaasi ayaa sheegay in ay ka hortagayeen weerar. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen shan tuulo oo hoos tago deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo sida ay sheegeen inay kasoo abaabulayeen weeraro ka dhan ah ciidanka dowladda. Tuulooyinka ay saaka la wareegeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa waxaa ka mid ah Buul, Urunja, Malable, Siigaale iyo Buusley. Dhammaantooda waxayna ka tirsan yihiin Shabeellaha Hoose ee gobolka koonfurta Soomaaliya. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maanta si aad looga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan militariga Soomaaliya, halka meelaha qaar ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay hadal jeediyay ayaa wuxuu oo ka hadlay kulanka ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha hore ee maamulkaasi Xaaf. Madaxweyne Deni ayaa ugu horeyntii bogaadiyey tallaabada oo qaaday ex madaxweyne Xaaf, kaasi oo ku aqbalay in uu la shaqeeya madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib khilaaf ka dhashay doorashooyinkii Dhuusamareeb. Sidoo kale wuxuu Qoorqoor ugu mahadceliyey dadaalka uu ku bixinayo dib u heshiisiinta dadweynaha Galmudug, isigoo uu adeegsanayay kelmadda madaxweyne Qoorqoor, taasi oo ka dhigan tahay in si rasmi ah oo u aqoonsado madaxweynenimadiisa. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey waa hadallada ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka maamulkaasi oo u hogaaminayaan Xidig iyo Sareer. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ciidamada militari kala dhex dhigtay laba maleeshiyeed beeleed ku dagaalmay maalmihii dambeeyey ee degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo geystay dhimashadii dhaawac badan ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay tuulooyinka hoosta degmada Walaweyn. Taliyaha militariga ciidamada Danab oo la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha dagaalamaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka Walaweyn ay ku wada noolaadaan nabad. Sidoo kale wuxa uu sheegay in dowladda ay soo dartay in ay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya. Waxaa kale oo sheegay inay marna ogolaan doonin in dadka lagu dilo si arxan daro ah.
Dhammaanteenna waxaana saaran mas-uuliyaddana saaran. Anigu waxaan qaabilsanahay amniga, taliyaha amniga Danab baanahay. Waxaan qaabilsanahay amniga. Sarkaalkan waa baanduulkii guutada toddobaad, saraakiishii mas-uulka aad ciidamada baana. Waxaan rabnaa meeshaan sidii nabadda ugu noolaydeen inaa loogu noolaado oo aysan ka dhicin in dad la gubo masaakiina, qof qoorta laga jaro. Dhibaatadaasi intan aan joogno annagu foolxumay nagu tahay, idinkan foolxumay nagu tahay. Marka saas oo hadlayana aniga qabiilkiina ma aqaan, waan ii sheegay, qabiilna shaqa kuma lihi. Aniga jaamacad markaa ka baxay, dalkan dowlad buu yeeshay markii la yidhi ayaan ku beeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aqoonteyda inaan uga faa'iideeyo, inaan ku difaaco adiga iyo aniga kala dhashay iyo intaba isku kelmid ay noqdaan. Dhaar baa u maray, kitaab baa gacanta u saaray, juhdi baa noo bixiyey, 3 sana kuliyada ku jiray. Marka waxaan ii sheegayaa idinkoo raalliya, waxaad samayn kartaan madax meel u sarayso laga taabto malaha. Wiilasheenna waa la hadli, qorigiyaha dhiga.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si kulul ugu hadlay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka dhuleedka ugu beegan magaalada Kismaayo iyo degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha kasoo jeeda deegaanada lagu dagaalamayo ka dalbaday inay ka qayb qaataan siday u joojin lahaayeen dagaal beeleedyadaasi. Hogaamiyaasha iyo odayaasha beelaha iyo guud ahaan dadweynaha reer Jubbaland iyo reer Koonfur Galbeed waxaan ka dalbanayaa in ay guntadaan joojinta colaada ka dhex taagan beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega, ayuu yiri Xasan Sheekh. Qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa haatan waxaa ka taagan colaad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, kaasi oo geysatay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya ahana guddoomiyaha madasha xisbiga Qaran, ayaa baaq ka soo saaray colaad beeleedka ka jirta qeybo ka mid ah dalka. Walaalaha Soomaaliya ku dagaalamaya deegaanada ka kala tirsan maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa in ay colaadda shuruud la'aan la joojiyo, wax kasta oo tabasho ahane wadahadal iyo isqancin lagu dhammeeyo, ayuu yidhi Shariif. Wuxuuna raaciyey: waxaan sidoo kale baaq u dirayaa madaxda, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland iyo reer Koonfur Galbeed ay u istaagaan sidii dagaaladaasi ehliga ah loo joojin lahaa. Anigan waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadano oo aan gacan ka siino nabadda dadka walaalaha ah. Dambeyntii, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in ay qayb ka noqoto dadaal kasta oo looga hortagayo colaadaha soo noqnoqdo, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal bartiisa Facebook soo dhigay, wuxuuna kaga hadlay qodobo xasaas ah sida arrimaha Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed, xeriga loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, heshiiska Axmed Madoobe iyo mucaaradkiisa. Ugu horeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bogaadiyey heshiiska ay gaareen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale wuxuu oo tilmaamay inuu ka warhayo heshiiska haatan u socda madaxweynaha Jubbaland iyo mucaaradkiisa, asigoo sheegay inuu haatan marayo heer sare oo gabagaba ah. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo hadal qaaday xeriga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo weli u xiran yahay dowladda. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa dowladda federaalk ka dalbaday in ay sii dayso Robo si uu la heshiiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in si wadajir loogu istaago colaadda haatan kasoo cusbanaatay magaalooyinka Kismaayo, Walweyn iyo Diinsoor si loo helo xal. Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan diyaarado dagaal duqeymo ka fuliyay duleedka degmada Jilib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa la sheegayaa in khasaaro ay kasoo gaartay laba shacab ah, halka xubno ka tirsan Al-Shabaab duqeyntaasi lagu dilay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in duqeynta sidoo kale ee ka dhacday deegaanka Kalaguur oo 20 ilaa iyo 15 kiilo u jirto magaalada Jilib ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jiraan xog intaasi ka dheer oo laga helayo duqeynta ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Taliska nabad sugidda ee ka howlgala deegaanada Galgaduud ayaa waxaa ciidamo fara badan u direen deegaanka Furintifor ee waqooyiga galbeedka Galmudug. Taliska nabad sugidda ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa waxaa ciidamo fara badan u direen deegaanada Furintifor ee waqooyiga galbeedka Galgaduud oo la wadaaga dalka Itoobiya, kaasi oo ka dhacday dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug, waxa ayna kala dhexgeli doonaan laba maleeshiya beeleed ee dirir dhex martay. Wararka qaar ayay waxay sheegayaan in waqooyiga gobolka Galgaduud oo la wadaaga dalka Itoobiya ay gaari doonaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka si ay ugu qayb qaataan joojinta iyo xal u helinta dagaalka ka dhacay deegaanka Forintifor ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee la wadaaga dalka Itoobiya. Dagaalkan shalay dhacay deegaanka Furintifor ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo la wadaaga dalka Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 15 qofood, halka tirada intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan ku guuleystay in ciidamo kala dhex dhigo beelo dhowaan ku diriiray dhuleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Waxa ay ciidankan ka hortegi doonaan dagaalo kale dib ugu dhaco duleedka magaalada Kismaayo. Dhanka kale, wuxuu maamulka ku hoolan yahay isku keenida waxgaradka beelaha wada dagaalamay. Jubbaland ayaa geystay ciidamo iskugu jira booliska iyo nabad sugidda deegaanada diriirta ku dhex martay beelahaasi. Afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa wareysiga ku sheegay in Jubbaland ay wado dadaalo looga hortagayo in mar kale dagaal ka dhaco galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Toddobaadkii lasoo dhaafo ayaa waxaa ku dagaalamay deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo beelo wada dega.